War degdeg ah daawadayaal, dagaal toos ah ayaa markaani dhex maray beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna si toos ah uga dhawaaqeen in madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday, islamarkaana uusan faragelin karin arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Ugaaska beesha Cayr ayaa gogol u fidiyey dhammaan siyaasiyiinta labada aqal ee baarlamaanka ku matalo beesha Habargidir iyo sidoo kale duubabka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir. Waxaana lagu dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan faragelin karin arrimaha Galmudug. Sidoo kale Caabud Waaq, Mareexaanka degan ee Galmudug qaybta ka ah, iyagana banaanbax hubaysan ayay ku dhawaaqeen. Waxa ayna sheegeen inay xabad dabada ka geli doonaan ciddii sanduuq la timaado Caabud Waaq iyo nawaaxigeeda. Xaaladda siyaasadeed waa ay sii cakirmaysaa, waxaana markani soo baxaya khilaaf xoogan oo kii la filayay ka weyn. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor way isugu daba dhacaysaa markani, halkii uu rabay ayay u maraysaa. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa dareenka iyo sidoo kale aragtida dadka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda ololo xoogan oo ay dowladda iyo mucaaradku ay ku dhex marayo, kaa oo ah hubka dhigis iyo sidoo kale isdifaacid. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa shalayto hadlay, isagoo Xasan Sheekh ku eedeeyey in asagoo hub uu iibsanayo o aruursanayo, hubkii dowladdana gacantiisa uu ku jiro, islamarkaana aan laga yeelaynin nin asagoo hub gadanayo oo hub aruursanayo inuu cid hubka dhigo. Marxalad adag ayuu dalka galayaa markani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday dherigii labada dhinac ka karayay. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladan kala guurka ah iyo sidoo kale dhibaatada Soomaaliya hadda ay wajahayso. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo leh. Haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuuc ka tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga maamusho doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana waxa ay ku sheegeen inuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo aan laga aqbalaynin in wuxuu rabo uu ka samaysto, islamarkaana uu ka fiirsado dhaqaaqa uu u dhaqaaqayo dhanka iyo Galmudug. Waxa ay warmurtiyada ay soo saareen ku sheegeen in madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday, islamarkaana aan laga yeelinin in Galmudug siduu rabo uu ka yeesho. Galmudugna waxay u baahan tahay, la yidhi, doorasho loo siman yahay oo daahfuran, cid kastana ka qayb gali karto. Laakiinse in madaxweynaha, iyagoo ku tilmaamaya waqtigiisu dhammaaday, in uu qof gaara usoo magacaawdo Galmudug, islamarkaana waa geysanaya u yidhaahdo, lagaama yeelaya leeyahay. Siyaasiyiinta hadlay ee madasha qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi mucaarad ah kana tirsan golaha mustaqbalka, isagoo oo sheegay inaan la aqbalaynin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale inay maamulka Galmudug ka dhacaan, taasina ay tahay mamnuuc oo reer Galmudug ay yihiin dad qab leh, islamarkaana jiritaankooda ka fekeraya oo aan yeelaynin addoonsi iyo in loo gurbaantumo shakhsi gaar ah. Daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waxa uu ahaa in Qoorqoor magaalada uu ka ceeriyo ama maamulka uu dhan ka ceeriyo, kadibna uu halkaasi geysto shakhsi ku meel gaar ah si ay gacantiisa ugu jirto oo uu u maamulo oo wuxuu rabo ugu samaysto, islamarkaana inta waqtigiisa ka dhiman ay u noqoto Galmudug meel qof ku meel gaara ama shakhsi ku meel gaara uu joogo. Adiga wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale ayuu ka rabay inay ka dhacaan meesha la yidhahda Galmudug, laakiinse waa laga diiday oo waxaa ka diiday leeyahay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo saraakiisha beesha Habargidir ee halkaasi kasoo jeeda, iyagoo u sheegay madaxweynuhu in wixii uu rabo aysan ka soconaynin maamulka Galmudug. Halkaa markay marayso, Galmudug reero badanaa degan. Waxaa degan Mursadaha, Abgaalka qayba ka tirsan oo madaxweynaha jufadiisa gaarkaa degan. Waxaa sidoo kale degan Mareexaan oo degmooyin iyo deegaano haysta. Mareexaanka marka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa iyaga. Cali Ciida lasoo warinayay in madaxweynaha uu saaxiib la ahaa, islamarkaana la doonayay in madaxweyne kumeel gaar ah ama hogaamiye kumeel gaar ah uu ka noqdo Galmudug. Isagoo hadda waayihii u dambeeyey ka maqnaa Galmudug ayaa haddana waxaa lasoo warinayay inuu ku aragti yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta beeshiisii ayaa hubka qaadatay oo Caabud waa kacdoon xoogan ka samaysay. Ciidan ayaa lasoo bandhigay oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan, islamarkaana waxay ku hanjabayaan inaan la aqbalaynin shakhsi sanduuq la ordayo inuu keensado maamulka oo uu wuxuu rabo geysto, iyagoo markaasi ku leh Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qota ayay leeyihiin, sanduuqiisa beenta ahba nama soo gelayaan, ciidan ayaan u diyaarsanay waana iska celinaynaa. Baleeg ciidamada tirada badan ee hubaysan, waa banaanbax ayay qaybkiin, waa banaanbax hubaysan daa maqli jirta waa kana. Waxay leeyihiin marka banaanbaxani waxaan ugu soo horjeednaa inaan la aqbalaynin in sanduuq iyo wixii uu rabo uu keensado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shakhsiyaad beeshani kasoo jeeda adeegsanaya. Waxaana loo diyaarsaday gantaalada ridada dhaadheer iyo madaafiic waaweyn, kuwaasoo lagu rakibay dhammaan degmooyinka ay degaan beesha Mareexaan. Waxay degaan Balanbale, waxay degaan magaca Budwaaq iyo deegaano kaloo xataa xuduudka Etoobiya ayay jiraan, oo waa reer dagaalami karo, awood xoogan haystahay. Waxayna taabacsan yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadda taageer cad ay u fidinayaan. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta hadlay. Waxa uuna sheegay in Galmudug loo rabo doorasho hufan oo aan qof jeebka lagala soo baxaynin, tan federaalkana sidaas oo kale ayaan ka rabaa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale yidhi, isagoo markaasi ku dhaga hadlaya Abwaan Guure oo Xasan Sheekh Maxamuud u allaasaya, wuxuu leeyahay nin weyn oo 60 jir ah in nin asaagiisa oo 10 sana bis ka weyn haddii loo fiiriyo inuu u alalaaso oo madaxweynuhu noojoog cumrigaaga inta ka dhiman uu yidhaahdo, wax raganimada qayb ka ahna ma aha, waana dhaqan aan lagu aqoonin Habargidir, ayuu leeyahay. Marka guriga hooyooyinka dii lagu saxiixay ujeedadooda maaha marka inaa buraanburtaya leh, isagoo markaasi ka fogeynaya ninkan inuu yahay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir. Galmudug xaaladeedu way ka adag tahay tan Koonfur Galbeed, oo marxaladda hadda xilligaani madaxweynaha waqtigiis waa uu dhammaaday. Kow, siyaasiyiinta mucaaradka ah beesha Habargidirna siyaasiyiinteeda ugu badan uguna miisaanka culus dhammaantood waa mucaarad, marka laga reebay Liibaan Shuluq oo lacago fara badan meelaha la wareegaya, laakiin ragga saameynta leh oo xildhibaanada iyo senatarada isugu jiro dhammaantood waa mucaarad. Abshir Bukhaari, Senatar Cabdi Qeybdiid, Saadiq John, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Guuleed, dhammaan siyaasiyiintaas oo dhan waa rag mucaarad ah oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay taabacsan yihiin marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuu iska ilaalinayaa in caadifad ay qaado sidii Lafta Gareen oo kale, islamarkaana lagu kala baxo. Madaxweynahana waqtigiisa wuu dheereysanayaa oo dagaal xooga lama gelayo, hoosna hooshiisu ka wata. Weli wuxuu la eeganayaa in Xasan Sheekh Maxamuud awoodda dowladnimo laga wareejiyo oo Xamse Cabdi Barre lagu wareejiyo. Wuxuu taagay marka maalintii Xamse Cabdi Barre xukunka lagu wareejiyo doorashooyinka waxaa isaga la wareego, aniga halkaa rabay ay ugu dhacaysaa. Isaga wuxuu ka cararayaa in Liibaan Shuluq uu kursiga ka qaato. Wuxuu aaminsan yahay Liibaan Shuluq uu kursiga ka qaato in hadhow xildhibaano xitaa uusan kasoo helayn maamulka Galmudug. Laakiinse haddii halkaasi Mahad Salaad uu bedelo ama asaga uu sii joogo, waa faa'iido weyn oo ninkaani raajaceynayo. Hadda waxaa laleeyahay beesha Habargidir markaani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqatahay in si toos ay u kala dhaqaaqeen, waxaana dagaal toos ah ay la gelayaan Villa Soomaaliya sida soo socota maalmaha soo aadama la filayo. Waxaana leeyahay ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in uu waktigii ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, aysanna ka yeelinin in Galmudug ka sameyso uu ka sameeyo wixii uu ka sameeyey Koonfur Galbeed oo kale. Waxaa sidaasi ku hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galmudug. Warmurtiyeed ayay soo saareen islamarkaana kaga hadlayaan xaaladda Galmudug, iyagoo si wada jira u akhrinaya. Halkaani waxaa taagan nabadoonnada, ugaasyada iyo duubabka beesha Habargidir oo si toosa u diidan islamarkaana kacdoon ka sameynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damciisa ku aadan maamulka Galmudug. Ila daawo marka hore warmurtiyeedkan, waxaa ku xigi doono hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiinta saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo dubariday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay iyo ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysay oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedii waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa aniga, hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo oo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo.
Ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil uga ahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan shirka warmurtiyeedkiisa aanan sheegin, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego Habargidir waxay u jeesatay nabad, waxaana daliil kuu ah Ugaas Xasan inuu gogol dhigay, salaadiintiina lasoo hormariyey, nabadoontiiciina uu akhrinayo shir jaraa'idkii ka soo baxay meesha. Awal dadka murqaha waaweyna wax u dhiiban jirnay, laakiin hadda dadaan qori qaadana loo dhiibay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wadatashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Shan, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dibdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. Lix, Beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahad celinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. 7, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabillahi towfiiq.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.